Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu kusii soconaynaa dagaaladii qadhaadhaa ee dhex mariyey imbaraadooryadihii Cusmaaniyiinta iyo Raashiyaanka. Qaybtii saddexaad kusoo dhowaada. Dagaalkii loo yaqaanay Prut ee 1710-kii waxa uu ahaa dagaal mahadho taariikheed reebay, waxaana lagu xasuustaa in uu ahaa dagaalkii ay Cusmaaniyiintu ku qabteen qaysarkii Raashiyaanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Butrus al Akbar ama Butruskii weynaa, kaasi oo ahaa dagaal uu isku dhiibay kadib markii ciidamadiisa la hareereeyey. Dagaalkan ayaa ku bilowday natiijo ka dhalatay Ruushka oo baacsanayey Kaaralkii Labaad oo ahaa boqorkii Sweden, kaasi oo magangelyo weydiistay boqortooyadii Cusmaaniyiinta, halkaas oo qaar ka mid ah askarta Ruushku ay galeen dhulkii Cusmaaniyiinta, ciidanka Ruushkuna ay ku hadheen webiga Prut ee bariga Yurub ee kala qaybiya wadamada Rumeniya iyo Moldovia. Suldaankii imbaraadoriyadda Cusmaaniyiintu, Suldaan Axmed, waxa uu arrintan u arkay in ay tahay sabab dagaal iyo daandaansi cusub oo ka yimid Raashiyaanka, waxaana 20-kii Noofembar 1710-kii uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Ruushka. Laakiin sababta dhabta ahi waxay ahayd rabitaanka Cusmaaniyiintu in ay dib u qabsadaan qalcadda Azof ee Ruushka. Kaaralkii Labaad waa boqorkii Sweden waxa uu codsi rasmi ah oo magangelye ah u gudbiyey Suldaan Axmedkii Saddexaad ee Cusmaaniyiinta sanadkii 1709-kii, kadib markii ay ciidamada Ruushku kaga adkaadeen guuldaradii kasoo gaadhay dagaalkii Poltava ee Julay 8-deedii 1709. Waxay Cusmaaniyiintu codsiga boqorka ku xidheen shuruud ah in uu bixiyo kharashka ku baxaya hoygiisa lagu ilaalinayo ee magangelyada lagu siinayo. Ciidanka Cusmaaniyiinta ee howlgalladan sida gaarka ah ugu qaabilsanaa waxa ay tiradoodu dhammayd 120,000 oo askari oo uu hogaaminayay Grand Vizier Balti Maxamed Baasha, kaasi oo ku ruqaansaday saaxadda dagaalka, waxaana u suurto gashay in ay ishaleelaan ciidankii Ruushka ee uu hogaaminayey Kaysar Butruskii weynaa, kuwaasi oo ku sugnaa webiga Prut ee bariga Yurub. Sidaasi ayayna ciidamada Cusmaaniyiintii ku go'doomiyeen kuwii Raashiyaanka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, taliska ciidamada ayaan ku faraxsanayn weerarka lagu soo qaaday goobaha Ruushka. Ciidamadii Cusmaaniyiinta ayaa dhinac walba ka go'doomiyey ciidanka Raashiyaanka ilaa uu boqorku ku dhawaaqay in uu isdhiibay bishii Julaay 22-keedii sanadkii 1711. Ciidamadii Ruushku waxay dib ugu gurteen qalcaddii Azof iyo agagaarkeeda oo ay Cusmaaniyiintu dhinac walba kasoo hareereeyeen, waxaanay Cusmaaniyiintii u sheegeen Raashiyaanka in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan guud ahaan gobolladaasi loo yaqaano Qawqaas ama Kawkas ee la xidhiidha hurinta colaadda diimeed, maadaama gobolkaasi Kawkas ay ku noolaayeen dad badan oo muslimiin ah oo mar walba doonayay in ay hoos tagaan imaaradda muslimiinta Cusmaaniyiinta ee ay hormoodka u ahaayeen Turkidu. Intaas haddaba kadib aan dagaalkaasi kaga soo gudubnay, aan u gudubno dagaal kale oo ahaa dagaalkii saddex geesoodka ahaa ee u dhexeeyey Raashiyaanka, Austeria iyo imbaraadoriyadda Cusmaaniyiinta, kaasi oo ku dhammaaday guul ay dagaalkaasi ka gaadheen mar kale Cusmaaniyiintu, iyada oo ay sababta guusha ahayd cudurka daacuunka dartii. Cudurka daacuunka ayaa wakhtigaasi ka dilaacay deegaamadii lagu dagaalamay. Dagaaladaasi googooska ahaa ee xidhiidhsanaa muddada 4ta sano ah waxa ay ugu dambayn ku dhammaadeen guulo ay ka gaadheen Cusmaaniyiintu, waxaana gebi ahaanba istaagay horumarkii iyo dhulballaadhsigii uu Ruushku samayn jiray wakhtiyadaasi, gaar ahaan isballaadhintii uu ku doonayey in uu ku qabsado Austeria iyo Bosnia. Waxaa xusid mudan in dalka Austria ay wakhtigaasi ka dhisnayd xukuumad dagaal kula jirtay Raashiyaanka iyo Cusmaaniyiinta labadaba. Dagaalkani haddaba waxa uu keenay in Ruushka iyo Austriya labadooduba ay heshiis xabad joojin ah la saxeexdaan dowladda Cusmaaniyiinta, waxaanay heshiiskaasi ku saxeexeen Belgrad oo ah magaalada imika caasimadda ah ee dalka Serbiya. Dhammaadkii sanadkii 1735-kii, Tataarkii Crimean waxay bilaabeen duulaan taxane ah oo ay ku qaadeen dowladdii Hetmanate ee ka talinaysay dhulka Qowqaas, gaar ahaan dalka imika Ukraine loo yaqaano, iyagoo kaashanaya ololihii militari ee uu dhulkaasi ka wadi jiray hogaamiye Khan oo Tataarka Crimea ahaa, taasoo ka dhigtay boqortooyada Ruushka inay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waa bilowgii sanadkii 1736-kii, iyadoo ujeeddadu ahayd in la qabsado mar kale qalcaddii ku taalay magaalada Azof iyo weliba jasiirad lamooda Crimea. Bishii May 20-keedii sanadkii 1736, 62,000 oo askari oo ciidamo Raashiyaan ah oo ka amar qaata Genaraal Bukhart Christoph ayaa weeraray dhufaysyadii jasiirad lamooda Crimean, waxayna qabsadeen magaalada Bukhizari ee bartamaha jasiiradda Juun 17-keedii. Ruushkuna wuxuu awooday inuu si qoto dheer u galo Crimean intii lagu jiray Bilihii xigay ee sanadkaasi, bishii Julaay 1737, Awstriya waxay gashay dagaal ka dhan ah boqortooyada Cusmaaniyiinta, kadib markii ay heshiis iskaashi la saxeexdeen qaysaradii Raashiyaanka si ay u qabsato meelo ka mid ah dhulka Balkaniska oo ay markaasi saami uga hesho mid ka mida marinada Badda Madow. Laakiin dhowr jeer ayaa laga adkaaday oo uu ku jiro dagaalkii Banja Luka Agost 4-teedii 1737-kii iyo dagaalkii kale ee Kruščica oo isna dhacay Julay 18-keedii 1739-kii. Kadibna Belgrade ayaa laga qabsaday kadib go'daamintii kaga imanaysay Cusmaaniyiinta. Si kastaba ha ahaatee, markii uu xaalku halkaasi marayo, deegaamadaasi lagu dagaalamayey iyo dhulka ku hareeraysanba waxaa ka dilaacay cudurka dilaaga ah ee daacuun caloolaha loo yaqaano, oo si ba'an u faafay intii u dhexaysay sannadihii 37-kii ilaa 39-kii, intii u dhexaysay 1737-kii ilaa 1739-kii. Cudurkani wuxuu curyaamiyey dhammaanba dhinacyadii dirirta u dhexaysay. Tirada ciidamada Raashiyaanka iyo kuwa Awstriya ee u dhintay cudurkan ayaa lagu qiyaasay in ka badan 30,000 oo askari, taas oo ka dhigtay Raashiyaanka inay ka baxaan jasiiradda Crimea sahay la-aan darteed, si ay Cusmaaniyiintu markaasi kadib dib ugu qabsadeen Crimea August 15-keedii 1738-kii. Cusmaaniyiintu waa ay ka ladnaayeen dhibaatada cudurkaasi daacun caloolaha, maadaama ay iyagu haysteen cunto iyo biyo nadiif ah oo uga imanaysay dhinacan soke. Dagaalku wuxuu ku dhammaaday heshiiskii Belgrade ee Cusmaaniyiinta, Ruushka iyo Awstriya ee bishii Sebtembar 18-keedii 1739-kii, kaas oo dhigayay in Austriya ay ku wareejiso Serbiya iyo xarunteedii Belgrade iyo waqooyiga Bosniya Cusmaaniyiinta oo si buuxda gacanta ugu dhigay. Howlgalkaasi waxauu Cusmaaniyiinta u suurtageliyey in ay dhammaanba kontaroolaan Badda Madow ee Black Sea. Dagaalkaasi haddaba daacun caloolaha maxaa ku xigay? Dagaalkaasi waxaa ku xigay dagaal kale oo dhacay 1768-kii ilaa 1774-kii, kaasi oo keenay inuu jab weyn ku dhaco Cusmaaniyiinta. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a dagaaladii ugu muhiimsanaa uguna saamaynta badnaa taariikhda imbaradooriyaddii Cusmaaniyiinta. Sanadkii 1768-kii markabkii Baltiga caanka ka ahaa ee loo yaqaanay Fleet ee Ruushka ayaa markii ugu horreysay ka gudbay marinbiyoodka caanka ah ee Jabal Taariq oo u dhexeeya Morocco iyo Spain, una gudbay badda Mediterraneanka, kaas oo khasaare xoogan lagu gaadhsiiyey ciidamadii Cusmaaniyiinta. Sanadkii 1772-kii ciidamada Ruushku waxay duqeeyeen magaalo xeebeedka magaalooyinka xeebaha ku yaala ee dalka Suuriya, waxayna qabsadeen ilaa iyo magaalada Bayruut muddo kooban gudaheed, iyagoo taageero ka helayay Cali Bey iyo Zaahir al Cumar dagaalkii ay kula jireen boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Ciidamadii Cusmaaniyiinta waxaa ku dhacay jab weyn, waxaana Suldaan Cabdilxamiidkii koowaad ku adkaatay inuu ka adkaado ciidamada Raashiyaanka. Sidaas darteed wuxuu aqbalay saxeexii heshiiskii ka dhacay Küçük Kaynarca 1774-kii. Heshiiskan ayaa lagu tiriyaa mid ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee taariikhda Cusmaaniyiinta soo maray, isaga oo ahaa bilowgii faragelintii ugu weyneyd ee reer Yurub ay ku sameeyeen arrimaha dowladdii Cusmaaniyiinta